Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisooyinka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala xalqadeennan oo ah xalqadii 10aad, waxaan maanta kusoo qaadan doonaa qiso caan ah, qiso Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu ku xusay oo waanooyin iyo wax ku qaadasho maarata waxa weyan tiro badani runtii ay ku jirto. Waa qisada Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu kaga qisoonayo nimankii la odhan jiray asxaab sabti, kooxdii sabtida. Kooxdana maxay hayeen maalintan loogu magacdaray ama asxaab sabti la yidhi? Asxaab sabti waa koox maarata waxa weeyaan reer Banu Israa'iil, niman reer Banu Israa'iil ka tirsanaa oo degi jiray magaalo xeebta ku taalla oo xeebta ku dhow ama badda ku dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamay kadib markii ay Ilaahay ka furteen oo Ilaahay ka gaaloobeenna amaba ay amarkii Rabbi qaadan waayeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabay. Qisada nimankan asxaab sabti la magac baxay, asxaabtii ama kooxdii sabtida, waxa weeyaan Qur-aanka meelo doora bay kusoo arooreen. Waxaana ugu cadcad ama maaragtay ugu faahfaahin badan Suurat Alacraaf iyo suuradda Suurat Albaqara, labada suuradood. Qur-aanka Kariimka ahi qisada waxay ku bilaamaysaa, ma sheegin ama ma xusin magaalada dadkana ay ku noolaayeen, si cad uma sheegin. Laakiin taarikhyahanada qaarkood iyo dadka ku takhasusay cilmiga aathaarta qadiimka ah ayaa waxay yidhaahdeen magaaladan ay nimankani ku noolaayeen waxaa la odhan jiray Ayla ayaa loo yaqaanay, Ayla oo imika dhacda Masar iyo Falastiin dhexdooda. Dadkii magaaladan ku noolaa ayaa markaa Ilaahay ciqaabay oo uu cadaabay kadib markii amarkii Rabbi ay markaa ka hor yimaadeen ama ay diideen. Xilliga ay qisadani dhacday baa la idhaahdaa, iyadana Qur-aanku ma xusin waqtigay ahayd. Laakiinse marka dadka taariikhda ku takhasusay, culamada taarikh, waxay leeyihiin Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam intaanu soo bixin in yar ka hor ayay qisadani ayay dhacday. Muxuu ku bilaamayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil wuxuu faray maalinta sabtida inay weyneeyaan oo ay noqoto maalin nasasho oo ay shaqadana ka nastaan, islamarkaana ay cibaadada ku dadaalaan. Marka maalin nasasho, cibaadadana ay badiyaan. Sida inagu aynu jimcaho kale ay noo tahay maalin nasasho, islamarkaana ay tahay maalin cibaadadana aada loo badiyo, sidaasi leeg maalinta sabtida ayuu Ilaahay faray dadkii magaaladan ku noolaa inay markaa Ilaahay ay shaqadana ka fadhiistaan, Ilaahayna markaa ay cibaadadiisa ay tiro badiyaan. Waxaa laga mamnuucay maalinta sabtida inay shaqeeyaan. Si gaara waxaa looga mamnuucay ama laga xaaraan yeelay maalinta sabtida in ay ugaarsadaan oo ay kalluumaystaan, gaar ahaan kalluunka inay soo dabtaan ayaa laga joojiyey. Laakiin dadkii magaaladani waxay hayeen baa dadka magaaladan Ayla ku noolay dad ku tiirsan iyagu wax soo saarka badda ama kalluumaysiga ayay noloshooda oo dhani ayay ku tiirsanay. Ilaahay markaa wuxuu ku imtixaamay maalintii sabtida ahayd ee loo diiday inay ugaadhsadaan ayaa kalluunku badda soo buuxsamaa. Kalluunku ayaa xilliga badda yimaadaa isagoo aada u tiro badan oo halkan dhowee dadku dee ay joogaan ayuu kalluunku kusoo bataa. Halka maalmaha kale ee Axadda, Isniinta, Salaasada, maalmaha kale sabtida marka laga reebay lixda maalmoodoo kalena kalluunkaa la waayo uu badweynta uu dib ugu noqon jiray. Iyadooba waa imtixaame. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala fii suurati Alacraaf inoogaga sheekeynaya: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxri id yacduuna fi sabti id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wayowma laa yasbituuna laa taatiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ku imtixaamay maalintaa kalluunku soo buuxsamayo ee kalluunku imanayo xilliga badda isagoo tiro badan inay maalintaa mamnuuc ka tahay, ay xaaraan ka tahay inay ugaarsadaan. Sabirkoodaa la eegaya iyo dulqaadkooda. Soo kale waxaa la eegayaa bal intay amarka Ilaahay u hoggaansamaan ayaa la eegaya. Labadiiba way ku guuldarayseen, way samri kari waayeen, amarkii Rabbina way u hoggaansami waayeen. Xeelad bay sameeyeen markaa, xeelad ayay sameeyeen, xeeladaysi, oo waxay dadkii magaaladan ku noola waa Ayle, markii ay samri kari waayeen isla markaana sharcigii Rabbina ay u hoggaansami waayeen, way xeeladaysteen sharcigii Ilaahay. Xeeladdu waa maxay? Waxay la yimaadeen baa layidhi maalinta jimcaha ayaa waxay sii qodaan godad waaweyn oo xilliga badda ah iyo gacamo ay kasoo jeexeen ayay qodaan. Marka waa jimcihii, intaanay sabtidu soo gelin, gobolku aanu dhicin oo maalin sabti habeen sabti aanay noqonin, ayay jimcaha kasii shaqayn jireen inay godadkaa qodaan. Waxay maxaa dhacaya markaa markay godadkaa qodaan?
Kalluunkiibaa deetana markay godkii sii diyaariyeen jamcihii, kalluunkii faraha badnaa sabtida imanaya xilliga badda ayaa deedna godadkii kusoo dhacaya oo maaragtay ay noqonaysaa meel markaa godadkaasi hayaan ay kusoo dhacaan kalluunkaasi. Sabtida oo dhan halkaasuu ku jirayaa, iyadoo macaa biyihiisii dabcan macaa biyihiina ay usoo gelayaan, isagoo biyihii iyo wixii dhan ku jira ayuu godkan ku noolaanayaa maalinta sabtida. Kadib maalinta Axadda ayay dabeetana kala baxayaan oo ay markaa kalluunkii halkii ka qaadanayaan. Marka waxaad moodaa inaanay maalintii sabtidaba inaanay ugaadhsan, laakiin xaqiiq ahaan marka la eego maalinta sabtida ayay dadkana ugaadhsadeen, waayo kalluunkani halkan dabinkan ay u dhigeen iyo godkan ay u qodeen xilli muu maaragtay waxa weeyaan soo galay maalintii sabtida ayuu soo galay. Xeeladaysigaasi ku dhaqaaqeen. Mar alla marka haddaba ay amarkii Ilaahay qaadan waayeen u hoggaansameen xeeladaysiga ay ku dhaqaaqeen, Ilaahay wuu ciqaabay nimankan. Dadkii magaalada ku noolaa waa ayle waxaa la yidhaha saddex kooxood ayay maaragtay noqdeen. Kow, koox iyagu Rabbi caasiday oo amarkii Rabbi ee ahaa sabtida ha ugaadhsanina iyagu jebiyey oo sabtida ugaadhsaday. Laba, kooxda labaadna waxay noqotay baa layidhi kuwo maaragtay alfi'ata naahiya can ilmunkar, koox xumaanta diidoo ka hadasha oo tiraa u kaadiya, waxa weeyaan Ilaahay wuu inoo diiday maalinta sabtida inaan ugaadhsano, waxaanay wadnaana waa xeeladaysi, xeeladaysigana Ilaahay ma ogola. Amarka Rabbi Ilaahay ku siiye sidiisa waa inaad uga hadhaa, lama ogola inaad meeraysato kolba meel kale kasoo gasho xeeladaysato, Ilaahay ma ogola. Marka joojiya, way waaniyeen, waanay u nasteexeeyeen, laakiinse waanadii iyo nasteexadii dheg bay jalaq u siin waayeen. Maxaa dhacay markaa? Kooxdii saddexaadee kale waxa weeyaan koox aamustay iyagun, alfi'ata saakita la koox aamustay ayay haayeen. Kooxdan aamustay iyagu manay noqonin kuwii amarka Rabbi jabiyey, kamanay mid noqon kuwii u digay ee islamarkaana waaniyey kooxdii dembiga sameynaysay ee maalintii sabtida ee laga mamnuucay kalluunka kalluumaysanaysana kuma beerin. Marka iyaguna way aamuseen. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka markaa wuxuu kaga hadlay oo markaa fii suurat Alacraaf soo hadal qaaday kooxdii wanaagga fartay xumaantana diiday iyo kooxdii iyagu waxa weeyaan amarka Rabbi caasiday ee la halaagay. Halka laga aamusay iyagana kooxdii iyaguna aamustay oo aan wax qiimaa aan la sinin haba yaraatee. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxaa la yidhaahdaa maarata waxa la halaagay oo markaa noqotay la halaago, halaagii Ilaahay ku dhacay kooxdii iyagu xadgudubtay ee maalinta sabtida ee laga mamnuucay inay ugaadhsadaan ugaadhsatay, halka kooxdii wanaaggana fartay xumaantana reebtay war Ilaahay sidan ma ogole ka daayay hadashayna iyaga way badbaadeen, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waxaa kaloo la tilmaamaa oo mufasiriinta qaarkood ay tilmaamaan kuwii aamusayna maadaama xumaantii ay ka aamuseen dadkii la halaagay ayay ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku halaagay haddaba? Mar alla markii ay taladii qaadan waayeen dadkii magaalada ku noolaa ee kuwii waaninaya iyaga ka mid ahaa markay waanadoodii qaadan waayeen, cadaabtii Ilaahay baa timi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nasakhay maaragtay abuurkoodii buu Ilaahay subxaana wa tacaala rogay. Wuxuu ka dhigay qiradata wa khanaasiir, daanyeero iyo doofaaro ayuu Ilaahay ka dhigay. Awoodda Ilaahay wax walba maarata waa mid ka sarreysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markii hore bashar isagaa ka dhigay dad ilmo nebi aadana, wuxuu ka dhigay markii dambena qiradata wa khanaasiir, daanyeero iyo doofaaro ayuu Ilaahay ka dhigay. Sida Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanku sheegay, falamaa catow can maa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Fi suurat Albaqara iyadana waa tamar labaad lagu xusay, walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markaa daanyeera noqda baa layidhi maaragtay waxa weeyaan. Intaa kadib markii ay daanyeerka Ilaahay iyo doofaarra ka dhigay, waxaa la yidhaahdaa muddo dheerba may sii joogine, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagay iyadoo wax maaragtay tafiira ama cid ka hadhay aanay jirin haba yaraatee, dhammaantood wuu halaagay. Walaalayaal, saddex qodob oo muhiima ayaynu qisada ka qaadanan. Waxaa ugu horeysaa altaxaayulu calaa sharci illaahi laa yajuus, in la xeeladaysto sharciga Rabbi, in la xeeladaysto ma banaana, ma banaana. Amarka Ilaahay hadduu yidhaha Ilaahay waxaasi waa xaaraana ka tag, nebigiisu hadduu ku idhahdo waxaasi waa mamnuuca iska ilaali, sidiisa waa inaad u qaadato. Laakiin inaad xeeladaystad kolba meel kale kasoo wareegto si aad u banaysato lama ogola, sida nimankaasi sameeyeen. Laba, waxaa kaloon ka qaadanayna inay waajib tahay dadku inay wanaaggana isfaraan, xumaantana ay isu diidaan. Weliba kuwa badbaaday waa kuwii wanaaggana dadka farayay, xumaantana u diiday ee yidhi ka daayay ee hadlay wey. Saddex, waxaan ka qaadanay qisadan alibtilaa sunnatan ilaahiya, imtixaanka in laysa imtixaamaa waa sunno soo jireen ah oo Rabbi uu Ilaahay ugu talagalay caalamka.
Bulshooyin baa la imtixaamayay mararka qaarkood. Waxaa la imtixaamayay dad magaalo ku noolaa ama qowmiyad sidanoo kale. Waxaa la imtixaamayay qof qof, oo imtixaanku mararka qaarkood wuxuu noqon karaa maaragtay waxa weeyaan qof qof inuu Ilaahay subxana wa tacaala imtixaamo. Haddaba waxaa muhiima uun imtixaanka Rabbi wuxuu u baahan inaad adkaysato, sidoo kalena ku dadaasho inaad imtixaankaa ka gudubto. Dadkii magaaladan ku noolaa 6 maalmood baa la yidhi ugaarsada, laakiin hal maalinoo kale iska daaya. Maalintii bay maaragtay imtixaankaa loo dhigay ee maaragtay loo Ilaahay subxana wa tacaala ku imtixaamay ayay u adkeysan kari waayeen, waanay xadgudbeen. Maalintii laga reebayna way ugaarsadeen. Marka waxaan ka qaadanaynaa imtixaanku mar walba nolosha wuu maaragtay waxa weeyaan waa lagu imtixaamayaa, weliba qofka wanaagsan waa la imtixaamaa. Laakiinse waxay su-aashu tahay un, adigu imtixaankaas ma ku gudbaysaa oo ma noqonaysaa mid ku guulaystay mise waad ku guuldareynaysaa? Barnaamijkeena qisooyinka Qur-aanka Kariimka oo maanta aan kusoo qaadanay qisadii nimankii asxaab sabti la magac baxay, intaasaan kusoo gabagabnay. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegay daawadayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.